Iyo ayaan aroos galayaan, itifaaqa jacaylka Rabbi wuu aqbale.
Aqbal weeye arkaagtu taxiinu mid khayr leh, arooskiinu badhaadhe, Ilaahay ha ka yeelo.
Iyadaan soo dhaweynaya, absolutely. Ciyaal Xamar horta waxaan leeyahay waan idin jecelahay, halkaasaan idinkaga taallaan. Markan waa markiini, insha Allah. Sida Dayax sheegay, dib baan idinka soo shaacin doonaa wax walba oo ku saabsan imaanshaha yaga, inaan waqti wada qaadanno. Markan waa lagama maarmaan.
Anshax markii ugu horreysa maaha, laakiin waxaan rabaa inaan si khaas u soo dhaweey dumaashaday qurux badan oo maanta noo joogta halkan. Waxaan ku leeyahay welcome to Xamar. Sharaf bay noo tahay aragtidaada iyo farxad. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan garoonka Aadan Cadde International Airport aan kusoo dhaweeyo walaalkay, marna fanaankayga qiimaha badan, Cabdirasaaq Anshax, iyo walaashay, marna dumaashaday, mataqaanaa, Edebsan, oo maanta maaragtaa xaggaasi Nairobi naga soo gaaray. Waxaa leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiina. Anshax markii ugu horreysa maaha, laakiin waxaan rabaa inaan si khaas u soo dhaweeyo dumaashaday qurux badan oo maanta noo joogta halkan. Waxaan ku leeyahay welcome to Xamar. Sharaf bay noo tahay aragtidaada iyo farxad. Intaa kadib, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa salaama dhammaan dhallinyarada elite-ka halkan ila joogta ee qiimaha badan ee maaragtaa influencerka ah. Sidoo kale Anshax, insha Allah, waxaa waaye magaaladuu soo booqday, programyo badanuu ku dhigi doonaa oo showyo ka mid yihiin. Dib baana, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka aada, ka soo baahin doonaa wax kasta oo xogta noocaas oo kale ku saabsan. Walaalkii Qowdhanaa garabkayga taagay, sidoo kale farxad bay ii tahay. Walaalkii waxaan leenahay soo dhawow, mininkan mininkaaga waaye. Sharaf bayna noo tahay inaan kusoo dhaweyno maanta halkan aan kusoo istaagno. Intaasii ka badanna nin mudan oo mataqaanaa waxaa tahay maaragtaa naga istaahilo. Walaalkeen waxaan ku leenahay welcome to Xamar.
Thank you, thank you, thank you.
Dee hadal wixii la odhan lahaaba King of City baa dhameeyey.
King ma king?
Waa king, waa King of City baa dhameeyey. Soo dhowaada walaalkay, marna saaxiibkay, marna fanaankaygii Cabdirasaaq Anshax. Isaga dee Hargeysaan isku ekaanay, saan u wada joognay. Walaashay, marna dumaashiday Edebsan ayaan dumaashi, soo dhowow baan ku leeyahay. Muqdisho waan ku dhaamaa, anugu laba jeer baan imid, laakiin markii koobaad waanu kuu soo dhoweynaa, insha Allah.
Meeshaan waxaan u joognaa maanta walaalkeenna, fanaankeenna Cabdisaaq Anshax iyo dumaashadey. Wax weynay nooga dhigan tahay nin walaalkeenna ah, fanaankeenna ah, oo nagu weyn inaan ku soo dhaweyno magaaladiisa iyo dadkiisa iyo asxaabtiisa dhammaan. Marka wejiyadan badan aa u jeediin oo soo dhoweyntiisa u imaaday, wakhtigoodana haaf ka siiyey, ciyaar ciyaar ma ahan. Qof walba oo wakhtigiisa haaf kaa siiyo, madaxa korkiisa kuu saaran yahay.
Way tashteen dadka, way tashteen.
Isku tasha waay, haa.
Waa isku
Isku tashtay.
Horta waxaa la soo dhaweeyey walaalkeen Anshaxa la soo dhaweeyey, alfanaan Dayaxa ku xigsaday, fanaan kale ku xigsaday, fanaan kaloo Hindiya turjumaa ku xigsaday. Barnaamijka bajaaj in lagu celiyey qaladeed magaaladu ka mid yahay. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeen, kusoo dhawaa leenahay magaalada iyo fanaankeena Dayax Dalnuurshe oo aayadaha Qur'aan Kariimka noo furfuray barnaamijka.
Horta ummadda muslimiinta meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa, gaar ahaan dadka sharafta iyo maamuusta iga mudan ee martabadda iga mudan, waa dadka u soo dhafray xalay toole si anaga noo soo dhaweeyaan iyo marwadeeda. Horta aad baad mahadsantii, waan idin ogahay taas. Mar labaad, aniga markii igu horreysay horta ma aha Muqdisho waan imiday. Edebsan bay ahayd markii ugu horreysay iyada ay timiday. Iyada soo dhaweynta inta badanaa siinaya, iyadan macallay aanu soo dhawow, iyadan soo dhaweynaya, absolutely. Ciyaal Xamar horta waxaan leeyahay waan idin jecelahay, halkaasaan idinkaga taallaan. Markan waa markiini, insha Allah. Sida Dayax sheegay, dib baan idinka soo shaacin doonaa wax walba oo ku saabsan imaanshaha yaga, inaan waqti wada qaadanno. Markan waa lagama maarmaan. Dhammaantiin horta aad baan idin salaamayaa, waa marka koobaad. Marka xiga, halkan waxaa ku dhan fanaaniin, wariyayaal, saxaafaddii oo dhan baa joogta. Saaxib yaal, idinkan waxaan leeyahay dhammaantiin waxa weyn waan idin ogsoona, qalbigeeda igaga taalaan. Waan iska daalanahay, laakiin dib baan iskaga iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.